Salaatu duxa iyo salaatu alishraaq ma laba salaadood bay kale yihiin mise salaatulishraaq waa salaatu duxa un? Salaatulishraaq waa ta kusoo aroortay xadiidka Anas Tirmidi wariyey, man sala alghadaata fi jamaaca, qofka salaada subax jamaaca ku tukada, uma qacada yadkuru llah, deetana fadhiistay isagoo Ilaahay xusaya, xataa tatluca shamsu, ilaa qoraxda ay soo baxayso, uma sallaa rakcatayn, deetana laba ragcadood tukada markay qoraxdu soo baxdo, kaanat lahu kaajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama, wuxuu ku helaa ajarka xaj iyo cumro dhammaystiran. Marka labada ragcadood ee markay qoraxdu soo baxdo la tukanaya salaatu lishraaqna la idhahdaa, ma salaatu duxaaba mise waa salaad kale? Sida saxiixa waa salaatu duxa uun, lakiin salaatu duxa baa laba xaaladood leh. Awal waktiga haddii la tukado, waa markay qoraxdu soo baxday kor u yaro kacdo, waa salaatu duxa, magaca salaatulishraaqna iyadaa leh. Haddii mar dambe la tukado dib loo dhigana waa salaatu duxa uune, waa salaatulishraaq baan la odhanayn. Culimo badan baa saa markaa markaan masalada eegay sidaa sheegtay. Waxaa ka mida Aiibi fi sharxi lmishkaat, wa hadihi salaat tusama salaat alishraaq wa hiya awal duxa buuri. Salaatulishraaq waa salaatu duxa waktigeedii u horreeyey la tukaday. Suyuuti baa ka mida fi fataawiih xadiidka salaatulishraaqa ka hadlayay buu yihi hada alxadiidu fi fadli salaati duxa, salaat duxa buu yihi. Kada Alcadawi Almaliki, lajna daa'ima liliftaa, Sheekh Ibn Cuthaymiin laftu saas u fatwo.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.